Soo qalqaalisay ama xafladda noo qabatay ee magaceedu halkan ku qoran yahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma garan kara damiirkii hadda sida dareenkaygu yahay, waayo maba anaa aragba wax la yidhaahdo garaasiyo, maba na soo marin. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata xafladdan iyo maamuuskeeda. Aniga waxaan soo wargeliyey walaalkay safiirka ex xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahir. Dabcan dhalinyarada ismaynaan aqoon, halkaasay ii soo mareen, anoo buraha dhexdooda joogo ii sheegay, waan soo aqbalay. Sharaf weyn bay ii tahay caawa. Waxaanan qirayaa ayada oo aanaan qaban wixiina laga rabay ama ay ummaddu nagu lahayd. Waxaan rumaysnaa inaynaan qaban. Waxaase ii muuqata ummadda Soomaaliyeed in booga ku taal, nabar baa ku yaal. Qof kasta ay u arkaan inuu nabarkaa wax uun ka daweyn karo. Yacni ma aha wax ma dareemi ka caawa meesha waxaa ka muuqda iyo waxa aan qabanno marka la isbarbar dhigo, wax weyn maanaan qaban. Runtii markaan meelaha ka hadli jiray xoogaa Cali Jeyte Soomaaliga waa ku fiican yahay la dhihi jiray, laakiin caawa waa iga madow yahay. Sababtu tahay waxaan idhahdaba ma garanayo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelmada inaan la xasuusiyo oo aada wada garanaysaan. Waxaa la yidhaha, haddaad horumar doonayso, wixii kuu suuro geli lahay waa inaad ka shaqayso ood la timaado. Shabaab nimanka la yidhaahdo waa laba shay un: waa feker ay ummadda ku abuse gareeyeen iyo qarax. Wax kale hayaan ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, nin weyn baan ahay, inaan u haysan Shabaab inuu sida yahay niman baa laan haysan. War waxaan idin leenahay, bahallamaaha ku dhiirada. Soomaalida ha ku dhiirato bahallamaaha. Anaa idin dhahayee, ha lagu dhiirado. Aada iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaadna waa idin mahadcelin.